Somaliland la wada leeyahay in la qaataa qasab. Nin kastoo diidana wuxuu ku liqi doonaa ama dhagaxaan buu ku liqi doonaa. 23,000 oo kilomitir square oo dhul ah waxaa le Dhulbahanta keligii leh. Dastuurkeedu waa 130 qodob. Dhul ahaanna Somaliland dadku ma yaqaanaane waa 130 kilomitir square oo dhul ah. Maanta xaalad baa oogan, tusaale ahaan Sool. Xaaladda Sool ee oogan dadka reer Somaliland ma fahansan yihiin? Waxay ku odhanayaan ama ha iska tagaan ama ha iska baxaan. Marka la leeyahay Hartigu 23,000 oo kilomitir square oo dhul ah waxaa le Dhulbahanta keligii leh. 26,000-na waxaa le Warsangeli. 49,000 bay leeyihin. Intan Dirka la isku dhaa ama Samaroonta, Isaaqa, Ciisaha 81,000 bay leeyihin. Ninkii koob iyo 49 kilomitir square oo dhul ah lahaa, Samaroon iyo Ciise 13,000 bay leeyihin. Isaaquna 67 kilomitir square buu leeyahay. Ninkii 49 lahaa waxaba yaraatee uu dalka ku leeyayo awoodii ma jirto. Warsangeli oo dhan wasiir bilaa wasiire baa jira. Dhulbahantana waad og tahay. Yacnii sharciyan markaynu eegno dastuurkan in dib loo furo waa qasab, in calankan ay astaantooda ku yeeshaan waa qasab, Somaliland la wada leeyahay in la qaataa waa qasab. Nin kastoo diidana wuxuu ku liqi doonaa ama dhagaxaan buu ku liqi doonaa ama biyo macaan.